بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa noo soo socday fideogeenii sidaan ahaa oo aan ku baranaynay dabcan qaabka loo sameeyo. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaan iskula soo baranay ilaa intaan dabcan intaan isla soo gaarnay intaanay ahayd. Waa kana dabcan animationkii oo aan soo sameynay oo ku sameynay casharkii hore. Intaan ku sameynay waxay ahayd marka intaan saas usoo zoom garaysmayo, kadibna marka uu shiikha sidaa usoo gelayo halkii ay noo maraysay, marka halkaasay ahayd. Marka casharkeenan maanta halkaan aan kasii wadi doonaa, waxaana ku qaadan doonaa animationkan gadaale, dabcan kanaan ku qaadan doonaa sidaasna loo sameeyo. Marka insha Allah iyo sidoo kale casharkan casharkii hore wax ka harsanaa baa ku dhammaystiri doonaa. Marka casharkii hore waxaa nooga harsanaa qoraal oo halkan kusoo qormiya iyo sidoo kale markaa calaamad su-aal halkan kusoo qormiya. Marka horta qoraalku waa iska fudud yahay. Waxaan samayn doontaa, waxaan soo dooran doontaa marka type tool. Okay, kadib markaa sidaa usoo dooratid, kadib halkan baad keeni doontaa. Markaa kadib waxaa ku qori doonaa "Waa maxay qisadiisu" baa ku qori doonaa. Markaa sidaa ugu qornay kadib waxaan sameyneynaa dabcan hadda sida halkaa uga jeedid, yani qoraalkii uu daba yaalayaa. Marka waxaan sameyneynaa halkan baad imaan doontaa oo kadib markaa enter baa dhihi doontaa. Enter markaa tirahdid, dabcan waa la is agdhigi doonaa oo qoraaladii yani sidaan hoosa la isku agdhigi doonaa. Kadib waxaan sameyneynaa qeybtiisaan markaa yani paragraphka ama qeybta paragraphkan baad imaan doontaa, kadibna geeska ka sami doontaa. Qeybta geeska qoraalka inuu halkan ka sameeyaa loo baahan yahay. Kadib marka waxaad sameynaysaa laba jeer baad click click siinaysaa, kadib dhammaan waa lagu highlight garaynayaa ama waa lagu select garaynayaa. Kadib markaa alt baa qabanaysaa, kadibna up arrowga unbaa kor u qaadaysaa. Yacni qoraalka waxaa ujeedaa in qeybtaas kor hadda loo qaadayo, yacni qeybtan baa hooseysay oo halkan hoose taallay, sidoo kale halkan gap weyn baa udhexeeyay labadooda. Marka si ay iskugu dhaweysid waxaa sameynaysaa alt qaba, kadibna up arrowga oo gadar si markaa laiskugu dhaweeyo. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan, yacni farta horta aan adeegsanayno hal qeyb waayo, hal nooc waaye, laakiin ayada uun baa kala duwaynaa. Tan oo la yiraahdo XO baa two baa adeegsanaynaa, farta magaceeda waa kaas. Marka qeybtan stylekeeda uun baa bedelaynaa, styleka, qeyb styleka baa waxoogaa ka bedeli doonaa. Qeybtan oo yacni inay markaa bold noqoto ma u baahni. Qeybtan baa imaan doonaa, waa bedeli doonaa. Marka halkan baad imaanaysaa, kadibna halkan baa waxaa ka dhigi doonaa medium baa ka dhigaynaa, yacni xoogaa khafiif ah. Fartii yacni wax laga biinayaa, blackgii baa laga biinayaa. Okay, saasoo kale noqotay. Kadibna waxaan samayn doonaa S baa u dooran doonaa oo scale ah. Kadibna waxaan sameynayna markaa xoogaa yar baa saas kale ugu soo dari doonaa. Sidoo kalena yacni anchor pointigiisa baad dhexda geyn doontaa. Waxaa qabanaysaa Control Alt plus Home baa dhihi doontaa. Okay, kadib markaa dhexda laga dhigi doonaa. Dhexda marka laga dhigo waxaa sameynaysaa qoraalkaa soo qaban doontaa, halkaan keeni doontaa. Marka halkaan keeni doonaa. Marka hadda yani qoraalku wax animation dhan ah male. Marka halka markuu maraya waxaan rabnaa animation yar inaan ku sameyno. Dabcan halka markuu mariyay saasuu soo galaya. Marka qoraalka markuu soo galo oo magaciisa uu soo galo unbaa waxa la lahayaa "Waa maxay marka qisadiisu" bas. Marka saa markay tahay kadib magaca soo galo, kadib baa waxa soo geli doonaa qoraalka. Marka qoraalka waxaa ku dari doonaa type tool baa ku dari doonaa, type writing baa ku dari doonaa. Okay, effect and preset, kadibna halka waxaa ku qordhaa type writing kusoo qor bas. Type writing markaa kusoo qordhid, type writing kaasaa lagu dari doonaa. Marka "Waa maxay qisadiisu" markuu dhaho, hadalkiisa baa la raacasa oo waa kaas. Okay, kadibna waxaan isku dhaweyn doonaa keyframeska, masaa iskugu soo dhaweyneynaa, waa sala select garaynaynaa, kadibna right click, kadibna waxaan dhigi doonaa marka easy ease baa kasoo dhigaysa. Okay, easy ease marka kasoo dhigno, marka hadda saanu noqonayaa. Waa ka "Waa maxay qisadiisu" bas. Saa markay tahay, marka sidoo kale halka waxaa imaanaysa marka calaamad su-aal baa imaanaysa. Marka calaamad su-aalka adi ma samayn kartid, yani haddii aad tirahdid hadda waa samaynaya, waa ku rafaadaysaa. Sidoo kalena qoraalka horta waxaa kasoo marinaysa null object iyo marka kamerada. Marka si calaamad su-aalka u samaysa, waxaa samaynaysaa sawir baa dabcan anagoo haysanaa. Marka sawirkaasaa pen toolka la raaci doonaa. Marka asaga sawirka kusoo darsanayna, kadib baa markaa yani pen toolka la raaci doonaa. Sawirkan oo calaamad su-aalka baa haysanaa. Marka asaga halkan saa u keensan doonaa. Okay, kadib halkan aan keeni doonaa, kadibna S baa u dooran doonaa oo iskala, kadibna xoogaa waa soo weyneyn doonaa. Marka xoogaa soo weyneyno kadib, marka sawirkan baa la raacaynaa, yani waxaan la raacaynaa pen toolka. Kadib saasaa ku sameynaynaa asaga. Okay, kadib halkan asagaa dooranaysaa, isaga oo ku select garaysan ba waxay tegi doontaa qaybtan pen toolka soo dooranaysaa. Pen toolka markaas usoo dooratid, selectiga ka qaad, cafwan. Marka kadib waxaan sameynaynaa marka pen toolka halkan ku dhufanaysaa meesha uu ka bilaabanayo. Okay, halkaasaa ku dhufanaysaa. Dabcan haddii graphic designer aad tahay, qof graphic design ka soo bartay, aad baa u garanaysaa pen toolkan iyo sida loo isticmaalo. Marka waxaan sameynaynaa qeybtan horta oo fill colorka ah waad xiri doontaa, fill color uma baahnin.
Qaybta oo fill colorka naga xir. Sidoo kale stroke color baa u baahanay. Marka stroke colorkaas soo deysanaynaa. Okay, stroke colorkaas soo deysan doonaa. Marka kadib kanaad taaban doonta oo marka hore aad samaysay. Kadib meelahan adoo maraya baa hal mar waxaa ku siin doontaa click. Okay, saas kale aan usoo qalloocin doontaa, saas kale taqriiban intaas oo kale. Kadib waxaad samaynaysaa haddana halkan aa kusoo dhufan doontaa. Okay, saas oo kale taqriiban adiga taqriiban meelahan oo kale hasa ugu soo dhufan doontaa. Marka sidaa markaa ugu soo dhufatid, hadda waxaa ujeedaa marka angle yar oo ah in lasoo sawiray. Kadib meelahana soo gaari doontaa. Okay, kadib haddana saana u qalloocin doontaa oo kale xooga yar. Kadib haddana halkan baa saa ugu dhufanaysaa, dabcan saas oo kale ugu dhufanaysaa. Marka sidaa markaa ugu dhufatid, hadda waa ka angle baa la sawiray, bahalka yar ee qalqaloocsan baa la sawiraa. Kadib marka waxaad samaynaysaa adiga uunbaa yani waxaad samaynaysaa control qabo, kadibna plus plus soo dheh. Marka adaa halkan ka sameeya, dhib malaha asaga inaad sintid, yani sitaankiisa wax dhibaato ah male. Halkan ka simi doonaa. Okay, pen toolka soo qabo. Kadibna marka yani pen toolka weliba qeybtiisa pluska ah soo qabanaysaa, qeybtan oo pluska ah soo qabsan kartaa. Kadib marka meeluhu uu kaa khalday uunbaa dabcan saas kale u sixi kartaa, yani adoo angleska yaryar qabanaya oo marka hore aa ku samaysay baa wixii khaldamay oo kale saa u sixi kartaa. Okay, saasoo kale haddaad tirahdo waa sixi kartaa, yani wixii khaldamay oo kale. Hadda yani anagu markaa lasoo raacnay waxbaa khaldamay, waxbaa saxmay. Marka intii saxantayna okay, laakiin intii khaldantay oo kale saas u toosinaysaa. Hadda waxaa ujeedaa yani marka inay toosmatay. Kadib marka saa marka u toosmato, kadib waxaan sameynaynaa, waxaan kordhin doonaa stroke sizekiisa, saas kale u kordhin doonaa. Markaas u kordhina, hadda waxaa ujeedaa yani calaamad su-aalkii oo dhanba inaan qarinay oo tabtuu ahaa u keenay. Kadib marka waxaan sameynaynaa sawirkan baa iska dhilidi doonaa. Intaanan iska dhilidin ka hor, waxaan sameynaynaa shapeka oo hadda uu noo sawiray pen toolka baa select garayn. Kadibna si dhibicdan yar aa u sawirna ayadana waxaa soo dooran doontaa marka ellipse toolkan baa soo dooran doontaa, ellipse toolka. Okay, kadib marka waxaad samaynaysaa kanoo kan ku select garaysan iska jir, kan wuu select garaysan yahay. Kadib waxaad samayn doontaa qeybtan baa ku dragging garaynaysaa. Okay, halkan adoo shift qabanaya dabcan si isleeg u weynaado baa halkan markaas ugu soo dragging garaynaysaa. Marka saasoo kale dabcan ugu soo jiiday. Marka saa markaa ugu soo jiidid, waa kaasa, iyadiina saasaa ku dhamaysay oo goobadiina ku xirtay. Kadib waxaa samayn doonaa, waxaa iska dhilidi doonaa sawirka. Marka sawirka markaa saas iga dhilido, dabcan waa tasaa calaamad su-aalkii hadda ii sawirmay. Waa ujeedaa calaamad su-aalkii oo kii lamid ah waaye asagii oo kale. Dabcan sidiisii oo kale maaha, laakiin xoogaa wuu soo yara shabaha. Inta shabahada un baa ka rabnaa. Kadib waxaa sameynaynaa shapeka soo qaban doontaa, kamerada iyo null objectiga kasoo maraynaysaa. Sidoo kalena yani qeybta shaashadana fit baa kasoo dhiganaysaa, amase intaada fit kasoo dhiganba waxaan samayn karnaa oo kale inaan yani iyadana halka aa ka leekeysiino oo kale. Qeybtan xoogaa markaasaa noogu soo zoom kare. Kadibna handska adeegso, H haddii aad dooratid handska kuusoo bixi doonta. Okay, kadib marka waxaan sameynaynaa qeybtan baa saa usoo qaban doonaa oo kale, qeybtan baa qabanaysaa. Kadib waxaan sameynaynaa S baa u dooran doonaa oo scale xoogaa yar amase inteeda ku dayn doonaa oo kale. Haddii xoogaa yaro weynta oo kalena scale baa ka yaraynaysaa oo kale. Haddii scaleka ka yarayno oo kale, xoogaa yar intaasoo kale taqriiban aan ka dhigano. Kadib marka iyada si animationka ugu darno, animation yaroo fudud baa ku dari doonaa. Horta halkan keen, trim path bes baa adeegsanaynaa. Marka qoraalka markuu saa usoo baxo oo saa isku soo qoro, oo waxaan rabnaa iyadana marka inuu soo qoro rabnaa ama soo animation kusoo sameeyo. Waxaa samaynaysaa marka qeybtan eligta yar baa furi doontaa. Eligta markaa saa u furtid kadib, waxaa sii furi doontaa halkan ay ku qoran tahay add ay ku qoran tahay furaysaa. Add markaa furtid kadib, halkan ay ku qoran tahay trim path baa kusoo daraysaa. Trim path markaa tirahdid, halkan trim path one ay ku qoran tahay dana fur. Kadibna halkan oo end iyo start labadana ka maamuli kartaa. Yani haddii artid trim pathkaaga inuu halkaas saa uu soo baxo oo kale, waa kaas. Sidoo kale qeybtaana waa ka maamuli kartaa oo haddii artid gadaal inuu ka imaado ah. Marka annaga startigaan rabnaa oo kale, yani qeybta startiga inuu ka imaado. Kadib startiga waxaan daari doonaa keyframekiisa. Keyframekiisa markaa daarno kadib, qeybtan waxaa sameynaynaa startiga keyframekan baa horey u qaadaysaa, taqriiban intaasoo kale gaarsiinaysaa. Kadib qeybtan baa wax ka dhigi doontaa markaa 100 baa kasoo dhigaysaa. 100 markaa kasoo dhigtid, marka maxaa lagu sameynayaa? Animation baa lagu sameynaya. Waa ka animationka yar oo yani sida isku soo qoraya waa ujeedaa dabcan halka kore hoos ka imaanaya ama oo halka saa usoo bixiya. Amase wax samayn karnaa oo kale, yani kan hadduusan saas u macquul ahayn oo kale, waxaan sameynaynaa kan startiga waa xiraynaa oo kale, waxaana ka dhiganaynaa end baa ku bedelanaynaa booskiisa. Kan endiga baa yara qurux badan, marka kan endiga baa ku bedelanaynaa booskiisa. Marka keyframeka end baa daari doontaa. Kadibna waxaan sameynaynaa keyframeka baa hore u qabanaysaa, taqriiban intaas kale gaarsiinaysaa. Kadib qeybtan baa wax ka dhigi doontaa marka zero. Kadib hadda maxaa lagu sameeyey? Inuu geeskan kale ka imaado. Yacni markii hore hoosuu ka imaanaya, laakiin hadda halkee ka imaanaya? Halkan uu ka imaanaya. Marka annaga kaasaa rabnaa oo geeska ka imaanaya. Okay, marka xoogaa yar saan iskugu soo dhaweeye. Marka hadda see noqonaya? Kaas dabcan hadduu xoogaa yara daahayo kale, keyframeskan baa wax ku sameynaysa marka inaad saas kale isugu dhaweyso oo kale. Okay, marka Saas oo kale. Marka waa maxay qisada ninkan markaas oo uu dhaho kale baa calaamad su'aalkan soo gelinaysaa. Kadib keyframeskan isla select garay, waxaa ka dhigi doonta marka easy ease. Kadib saa markay tahay, waxaan sameynaynaa marka fit baa kasoo dhigi doonaa qeybtan oo fit baa kasoo dhiganaynaa shaashadda. Okay, kadibna qeybtan waan iska soo xiri doonaa, kadibna minus minus baa iska dhigi doonaa. Marka hadda waa kana, yacni intii yareed oo hadda yar. Waa maxay qisada ninkan markuu saa u yiraahdo uunbaa saa usoo gelinaysaa bes. Marka saa markay tahay, kadib qeybtan transition baa kusoo hari doonaa. Hadhow markaan after Premiere Pro-ga tagno uunbaa transitionka ku dari doonaa, laakiin hadda tabtaasa kaga gudbi doonaa. Marka waxaa ku xigi doona sawiraan tiro badan iyo fiidiyoyo iyo waxaasaa ku xigi doonaa. Marka dabcan sawiraanta waxaa samaynaysaa horta iyo videoska intaa waa ka boodaya, animationka gadaala u boodaya. Hadda marka hal sawir uunbaa kugu tusi doonaa oo kale. Okay, sawirkan oo kale, sawirka ku xigay wuxuu noqonayaa hadda halkan ka baaro. Marka sawirkiina ku xigay kan weeyey, kan baa saa ugu soo darsan doonaa. Saa marka ugu soo darno kadib halkan kaamirada kasoo marinaysa. Kadib kaamirada marka kasoo maraysa, waxaa samaynaysaa marka asaga meesha uu ka bilaabmayo taqriiban. Adi halkan aan rabaa sawiraanta inay waxaa kasoo galaan. Saa markay tahay, marka haddaan halkan xoogaa yar saa ugu soo daro oo kale, marka halkaasaa rabaa inuu anigu kasoo bilowdo, halkaana rabaa inuu sawiraanta ka bilowdaan. Marka S baa u dooran doontaa oo iskale ah, kadib saana usoo weyneyneysaa oo kale, saas kale usoo weyneyneysaa taqriiban intaas oo kale. Okay, halkaasaa keeni doontaa. Halkaa markaas u keentid kadib, marka sawiraanta markay soo geliyaan, waxaa jari doontaa shape-kii hore, Control Shift plus D dheh, kii calaamad su-aalka ahaa iyo sidoo kale kii qoraalka ah, Control Shift plus D dheh, intaba iska jar oo kale. Dhammaan saas iskaga jari doontaa. Dabcan inta gadaaloo dhan waa jaraysaa oo sababtoo ah animation kalaa bilownaa. Marka saa markay tahay, halkaas kusoo gelayaa qeybtan oo xooga yar plus plus oo dhe. Marka halkan baad keeni doontaa oo kale, kan oo halkaas kale. Marka saa markay tahay, waa kaasa soo galay. Sidoo kalena hadhow transition ku dari doonaa. Transitionka ku dari doonana waxa weeyaan marka mid caadi ah oo Premiere Pro ka isticmaali doono. Marka waxaad samaynaysaa, kadib waxaan samayn doonaa inaan ku darno yacni animation yar, inaan ku darno xoogaa yar shaking shaking ah ama dhaqdhaqaaq xarakada ah. Kadib B baa u dooran doontaa. B markaa dooratid kadib, anchor pointigan adoo alt qabanaya baa hal mar waxa ku siinaysaa click ku siinaysaa. Click markaa ku siisid kadib, qeybtan baa lagu keeni doonaa. Marka waa qeybtii hore oo kale. Halkan waxaa kusoo qori doontaa marka wiggle. Okay, wiggle markaa kusoo qodhidna 3,3 bas ku qor, 3,3 baa ku qori doontaa. Marka saa markaa ugu qortid, marka hadda waxaa lagu daray yacni shaking yar, animation yar oo dhaqdhaqaaq u sameynaya. Kadib marka asagana saas unbaa ku sameynaysaa, videoskii sidaas usoo gelinaysaa. Dabcan inta waxbana dhiba mala, adeeba samayn karaba dee. Videoyada waa kana halkani ku yaalaan, waa kuwaana labadan video waa isticmaalnay oo labadaba Hitler ay ku qoran yihiin. Marka saa usoo qabo, kadib halkan keen. Okay, marka saa markuu usoo galo kadibeeto, waxaan sameynaynaa qeybta minus minus ka dheh, halkan keen. Marka kan markuu xoogaa soo galo dee xoogaa wuu ka warramaya, adoo hadalka la raacaysaa. Sidoo kalena videogii horena waa ictimaadaysaa, macnaha waa daawanaysaa, waa kaa qoraalkii iyo wixii baa soo gelaya. Marka kadib waxaan sameynaynaa, marka halkan markuu marayay waxaa jiray yacni bilo yar oo issoo qorayay, sida videoga hadda ka arkaysid, wax yar oo bilo ah oo saas isku soo qoraya oo sanad ah. Marka asaga see u samaynaysaa? Saa u samaynaysa dhib ma laha. Waxaa samaynaysaa horta qaybtan compositionka imo, halkan waxaa ku qortaa marka sanad oo kale, sanadka oo kale ku qoranaynaa bes. Okay, saa marka ugu qorano kadib waxaan sameynaynaa okay baan dhihi doonaa. Okay, markaan raano kadib qaybtan baana la keeni doonaa oo kale, laakiin saa ka rabnay ma aha, laakiin no bad. Kadib markaan sameynaynaa type tool soo qabso, halkan baa waxaa ku qoraysaa 19 oo kale. Hadda wuxuu dhahayay garamayo, laakiin tiro lamid oo kale aan qori doonaa 19. Hadda saan u qora. Kadib waxaan dhihi doonaa waa select garayn. Okay, kadib qaybtan farta ba waxaan sameynayaa stylekeeda bedeli doonaa. Stylekeeda imo, kadibna qaybtan black ah ka dhig. Okay, kadib black markaa ka dhigtid, S usoo dooro iskala xoogaa markaas soo weyne oo kale, taqriiban intaas oo kale saa usoo weyne. Kadib markaa saa markaa usoo weynaysid tiradii waatan halkaan saa usoo dhigo. Kadib sidoo kalena qeybtan crop iskaga samey work, yacni compositionkan aad buu weyn yahay. Marka crop baa ku samayn doonaa taqriiban anu intaas bes baa ka rabnaa, waxaan dhan ma rabno. Kadib qeybtan composition halkay ku qoran tahay crop composition tag. Marka waa kana crop baan kuu sameeyey. Marka sidoo kalena centralize baa ka dhigaysaa kan aligniga imo, qeybtiisa dhexda baa ku aadinaysaa, yacni inuu geeskan iyo geeska uga bato ma rabo, labadan gees spaceka ku haysto inay isku mid yihiin baa rabaa. Kadib marka 19 markaasaa ugu qoray. Marka tirooyinka kale waxaa samaynaysaa hadda saas marka ugu qortid 19-kan, asaga 19-kan wax animation aan ku samayn mayno, laakiin tirooyinka kale aan animation ku samaynayno waa labada tiro oo gadaala waaye. Marka labada tiro oo gadaale si aan animationka ugu samayno, qeybtan caadi baa u qoratay ayada faraha ka qaad. Waxaa ku laabanaysaa type toolka. Type toolka marka waxaa jira laba qeybood uu leeyahay, qeyb oo markaa vertical ah iyo qeyb horizontal ah.
Horizontal type toolkan iska dhaaf, laakiin vertical type toolkan baa soo qabsanaysaa. Markaa saa usoo qabsatid kadib, waxaa samaynaysaa qeybtan imow. Qeybtan markaa saa u timaadid kadib, yani tiradii aragtay inaad ku qorid oo kale qoraysaa, laakiin intaad ayada qorin dhowr tiro baa sii qoraysaa oo kale. For example, hadda waxaan rabaa ilaa 1983, shantii oo kale inaan qoraa rabaa. Marka waxaan qorayaa markaa dee 1893, wax badan weeye, maogtaa. Marka xoogaa sii qoro, waxaa sii qordhaa kale tusaalahaan sideedda sooma rabo. Marka waxaa sii qorayaa saddexda kale, amase saddexda anana qorin, waxaa qorayaa afarta iyo waxaan qorayaa shanta iyo lixda iyo toddobada iyo sideedda. Sideedaan rabaa, 1985-taa rabaa inaan qoro. Marka intaasaa sii qorayaa bes. Okay, intaa markaas usii qoro kadib, S baa u dooran doonaa qeybtan. Kadibna halkan waxaan kasoo dhigi doonaa 200 iyo markaa 20, 203 baa kasoo dhigaysaa, sababtoo ah scalekii hore intuu joogay waaye. Scaleki tiradii hore baa ku ekeysiinaysaa. Tiradii hore waa tana, 203 waa scalekeeda, tana intii oo kale kasoo dhigaysaa. Kadib waxaa samaynaysaa marka qoraalkan saa usoo qabo, halkan keen, kii hore la sin. Okay, kii hore saa ula simi doontaa. Markaas kii hore saa ula sintid kadib, waxaad samaynaysaa marka haddana tiradan baa waxaan sameynaynaa animationka horta aan ku darno. Waxaan rabnaa inay hoos ka timaado oo kale, kadibna kor u baxdo. Marka waxaan sameynaynaa B u dooro oo position ah. Kadib marka key framekan baa daari doontaa. Key framekan markaad daartid, marka xoogaa yar hore baa u qaadaysaa, halkaas kale gaarsiinaysaa. Kadib marka yacni tiradan baa saas hoos ugu dejinaysaa bes, tiradan baa hoos ugu dejinaysaa. Marka inay halkaasba ka timaado kale loo baahan yahay. Okay, kadib marka waa kaa, yani saas ku dhaafi doonaan, saas ku dhaafaysaa, saas u soconaysaa, tii kale saa usoo gelaysaa. Kadib marka waxaad samaynaysaa ayadaa hagaajinaysaa. Okay, plus plus ba soo dhahaysaa si marka key frameskan ay iskugu dhaweysid. Halkan oo kale saan kale iskugu dhaweynaysaa. Okay, marka waa kaas, saasuu noqonaysaa. Yani tirada saas usoo ordaysaa bes waaye, tirada kale maa wax saa usoo ordaya, tiradaas waaye. Kadib key frameskan baa isku select garayn, kadibna waxaa dhihi doontaa right click, kadibna waxaa dhihi doontaa halkay ku qoran tahay easy ease. Easy ease markaa ka dhigtid kadib, sidoo kalena blur baa ku daraysaa. Qaybtan imow, qaybta markaas u timaadid, qaybtan baa blurka uga daraysa, halkaas baad yani click ku siinaysaa bes. Marka blur baa lagu dari doonaa intay tirada ordaysa. Eeg, tirada markay ordayso blur ku jira, laakiin haddaa qaybtaa ka qaada, eeg, tirada wax blur ah kuma jiraan, si clear ay u muuqanaysaa. Laakiin haddaan qaybta ku daro hadda, blur baa ku jira. Marka tirada ugu dambeysa unbaa blurka laga qaadaya. Waa ka, eeg, waa ka tii kalaasaa kusoo gashay. Marka saa markay kusoo gasho hadda, dabcan qaab aad iyo aad u qurux badan waaye intaas. Kadib tirada kale si aa u samaysid, waxaad samaynaysaa tiradan aa hadda samaysay baa waxaa dhihi doontaa Control plus D baa dhahaysaa. Control plus D markaad tirahdid kadib U baa dhihi doontaa. Okay, si keyframeskan lagu tuso, keyframeskan baa iska delete-aysaa marka bes, iska delete. Okay, sidoo kale waxaad samaynaysaa tan baa U u dhihi doontaa, tii hadda oo ku samaysay baa isna U dhihi doontaa. Kadib marka tiradan kore gaaraysa, tirada kore markaa gaartid kadib, halkan aa ka qaadi doontaa, halkan aa geen doontaa. Yacni in yar baa kale iskugu jirsiinaysa dabcan, in weliba siman dee, inay wada siman yihiin baa loo baahan yahay oo kale, spaceska ay haystaana markaa isku mid tahay. Kadib marka waxaan sameynayna isla animationkii oo kale ku dari doonaa. Okay, amase waxaan samayn karnaa oo kale keyframeskan baa usoo koobiyenaynaa, amase keyframeskaga adaa samaysanaya. Kan koowaad saasa u daadhay, markaa daartid kadib qaba kan, marka halkan oo kale keenaysaa. Kadibna kan kale waxaa ku samaynaysaa marka yani tirada oo hadda kan uu yahay oo kale ka dhigaysaa. Okay, kana copy garaysanaysaa, waxaa dhihi doontaa Control plus C baa dhahaysaa. Okay, kadibna qaybtan baa imaan, kadibna Control plus V baa ku dhihi doontaa. Kadib Control plus V markaa ku tirahdid, isku animation baa laga dhigi doonaa oo meesha ay kaa joogto oo kale la geyn doonaa. Markaa kadib hadda waa kana, marka markaas isku meel baa la geeyey. Marka tirada u kala bedeleysaa bes, tirooyinka hadda isticmaashay bay wax ka bedeli doontaa oo kale. Awal maxaan isticmaalay? Waxaan isticmaalay afar saddex afar shan lix toddoba sideed, sooma? Hadda kow baa isticmaali doonaa, labo, saddex, afar waa isticmaalaya, shan, shan baa la rabaa inay ku joogtay. Marka intaasaa isticmaali doonaa bes. Okay, kadib marka hadda saanay noqonaysaa, waa kaas, saasay kusoo geli doontaa. Marka saa markay kusoo gasho hadda waa ujeedaa ayadana xoogaa. Marka waxaa ku samaynaysaa easy ease baa ku samaynaysaa, labada isla select garaynaysaa, kadibna right click baa dhihi doontaa, kadibna wax ka dhigi doontaa easy ease baa kasoo dhigaysaa. Marka saa markay tahay waa kaa, saas kale noqonaysaa. Sidoo kalena waxaa rabaa tiradan inay xoogaa marka yacni yara daahsan tahay, tan inay xoogaa horeysaan rabaa, tan xoogaa marka yara daahsan tahay. Marka xoogaa yar baa saas kala soo qaadaysaa, qaybta gadaale baa keenaysaa. Okay, marka waa kaas, saasay noqonaysaa, waa kaas. Kadibna sidoo kale keyframeskan isla select garee oo tirada hore graph editorka soo qabso. Kadib graph editorka saan iskugu select garee. Marka inuu marka dambe aayar kusii baxsaan rabaa tirada dambe, marka saasaa u geli doonta oo kale. Marka hadda waa kaas, saasuu noqonayaa. Kadib crop box samaynaysaa marka work macnaha compositionka weli crop ku samaynaysaa, saanoo kale u geli doonta oo kale, si tirooyinka kore aan loo arkin. Kadib qeybtan imow, halkay ku qoran tahay crop composition ka dhig. Marka crop composition markay ka dhigteed, marka waa kana, saanay noqonayaan, waa kaas, saasay noqday. Marka saasaa u samayn karnaa dabcan xoogaa yar. Marka saanoo kale tan ugal kale. Okay, Kaas marka saasay noqonaysaa. Sidoo kale keyframeska waxaa ku samaynaysaa haddii markaa yani uu aad usoo dhaqsanayo, waa kala fofogeyn kadhaa kale, saasoo kale taqriiban. Marka saasay kusoo geli doonaan. Dabcan waxaa jeedaa qaab aad iyo aad u qurux badan inay tahay. Kadib marka mainka kusoo laaban doonaa. Marka mainka markaas ugu soo laabano, tiradan markay soo gelayso, marka yani hadda tusaalaan waxaan soo samaysanay sanadka, sanadkaa soo qaban, kadibna qeybtan baa kaansan doonaa. Marka qeybtan markaas u keenno, meeshay kasoo gelayso waa halkan. Okay, meesha kasoo gelayso oo taqriiban marka hore waxa soo gelaysa, yani waxa soo gelaya sawirkaa soo gelaya. Sawirka markuu soo galo kadib adoo xoogaa uu hadlo kadib sanadku isu soo qoraya. Marka meelahaas kale inuu isku soo qoraya kaga soo qaad. Marka sanadka ooma baahnin yani sida waadixayo kale inuu soo muuqdo. Dabcan waxaa ujeedaa sawirkii inuu si waadixa usoo muuqanayo. Marka saas oo kale xoogaa qaabdaro waaye. Marka waxaan ku samayn doonaa sawirka, waxaan ku samayn doonaa yani waxaan gelin doonaa shape yar baa u samaynaynaa. Markuu soo geliyo baa shape rabnaa inuu soo galo oo kale, oo xoogaa mugdi ka dhiga oo kale, midabkiisa khafiifiya oo kale. Marka si taa aan u samayno, waxaan samaynaynaa qeybtan baa tegi doontaa shapeska, kadibna waxaa soo dooran doontaa halkii ku qoran tahay rectangle toolka oo kale oo shapeka ah. Marka sidaa markaa u dooratid, laba jeer baad click click ku siinaysaa shapeka, laba jeer click click ku siinaysaa bes. Aniga hadda shapeka laba jeer click click ku siiyey, kadib shape kale la aasaasay. Waa kana shapekan buu sameeyey kore, soo ma jeedid? Shapekan buu sameeyey. Marka kadib waxaan sameynaynaa qeybta oo stroke color buu wataa. Stroke colorka xir, stroke color lama baahna. Qeybta fill colorka soo furi doonta oo kale, fill colorka noo soo daynaysaa. Fill colorka markaas aa usoo daysid, waa kana hadda fill colorkii unbuu soo daayay. Kadib marka yani wuxuu ku jaan go-an yahay frameka unbuu ku jaan go-an yahay shapekan, sababtoo ah yani anu click click baa siiyey, laakiin ma soo jijiidin oo kale. Kadib waxaa samaynaysaa shapekan hoos baa usoo dhigi doontaa. Waxaa soo gaarsiinaysaa sawirka unbaa gaarsiinaysaa oo kale, sawirka qeybta baa gaarsiinaysaa. Kadib marka xoogaa marka intaa hore o dhan waa soo jiidaysaa, intaa hore o dhan looma baahna, intaa hore o dhan looma baahna. Halka inuu kasoo galo sanadka markuu soo geliyo inuu soo waxyar ka horeeya u baahanay bes. Marka saa markay tahay, sidoo kalena colorkiisa waa saxaysaa, colorka uu wato waa sixi doonaa. Qeybtan imow oo backgroundkii hore, kadibna halkan imow, kadibna backgroundka colorka la rabna colorkan waaye. Control plus C baa dhigi doonaa. Okay, codekaasaan control plus C iri. Kadib shapeka imow, kadibna shapeka marka timaadid halkan fill colorka imow, kadibna halkan control plus V ku dheh. Yacni halkana lagu koobiyeynayaa, lagu paste garayn doonaa. Kadib marka saas uu imaanayaa oo midabkaas wataa hadda. Saa markay tahay, kadib marka waxaa samaynaysaa tirada intii soo gelin ka hor baa waxaan rabaa t oo opacity ah, yacni inay opacity maqan yahay. Horta marka hore t oo dooro opacity ah, kadib keyframekan daar oo opacityga. Markaad daartid kadib waxaa samaynaysaa markaa xoogaa yar baa hore u saaraysaa intaasoo kale taqriiban. Kadib opacityga baa waxaa ka dhigi doontaa, amase intaadan horey u saarin ka hor, halkaa markuu marayo baa opacityga horta xoogaa dhimaysaa taqriiban intaasoo kale rabaa inuu saas kale kusoo muuqdo ilaa iyo adiga taqriiban 50 oo kale ama se 55 oo kale. 55 aa ka dhigaynaa. 55 markaa ka dhignaa kadib keyframekan baa hadda xoogaa marka hore u saaraynaa. Kadib marka qeybtan zero ka dhigaynaa marka. Okay, marka waa ka agas xoogaa mugdiyaa lasoo geliyey, kadib baa waxa soo gashay tiradii. Okay, saalka ka arkaysid taqriiban waa ka. Marka hore xoogaa mugdiyaa lasoo gelinayaa, xoogaa keyframeskan kala foge. Okay, marka waa kaa. Marka hore xoogaa mugdiyaa lasoo geliyey, kadib baa tiradii soo qadhay. Kadib marka tiradu marka saas kusoo qadha waa kaas. Kadib haddana waxaa samaynaysaa tirooyin wixii kala sii dhex gelinaysaa. Opacitygan halkan keyframekan baa daari doontaa. Kadib markaa daartid xoogaa yar horey baa u baxaysa. Halkaas kale markaa maraysid baa haddana waxaa ka dhigi doontaa zero. Kadib zero markay ka dhigtid, yacni tiradana waa jari doontaa oo kale, ama waa saaraysaa tirada halkaa. Marka halkaa markay marayso tirada inay baxdaa u baahanahay. Halkaa markay marayso oo kale control shift plus D baa dhigi doontaa. Okay, saasaa ku saaraysaa iyadana. Waa jari doontaa. Dabcan transition baa u kala saaraysaa adiga hadhow marka aad video kala soo dhex gelinayso, ilaa video kale halkaa kasoo dhex geli doonee. Marka saas kusii baaba'aysaa, kadibna kaas saas kusii baaba'day. Marka saa markay tahay, hadda ayada saasaa ku dhamaynaa qeybtan, saasa uga baxnay. Inta kale oo dhan saasaa kusii samaynaysaa. Kadib kana sii koobiyeysanaysaa control plus D, control plus D. Dabcan casharadii horaa kusoo baratay qaabka loo sii koobiyeynayo. Marka saasaa kusii wadaysaa qeybtan. Hadda waxa u gudageli doonaa animationka labaad baa u gudageli doonaa. Marka animationka labaad si aan ugu gudagalno, marka hore dhammaan waxyaabahan waa inaan jarnaa, control plus cut ku samaynaa, cutting waa inaan ku samaynaa ilaa marka laga reebo backgroundka iyo waxyaabahan adigu backgroundka ah. Adigu calankaasa ka bilaabaynaa ilaa meesha ugu koreysa. Waxaan sameynaynaa cutting baa ku sameynaynaa. Marka waa select garaynaysaa. Okay, kan markaa select gareeyey ilaa iyo kaan rabo inaan yani jaro baad gaari doontaa. Okay, kadib control shift baa qabanaysaa, labadooda adoo isla haya baa kaa click ku siinaysaa, dhammaan baa saa lagugu select garayn doonaa. Kadibna waxaa dhihi doontaa control shift plus D baa dhahaysaa. Okay, kadib waa kaas, dhammaan waa la cutting gareeyey. Kadib intaas ka dhilid. Marka Marka dabcan yani computerka culays kaga keenaysa haddaadan jarin qaybtaas, computerka culays kaa noqon doonaa. Marka waa ka hadda waa la cutting gareeyey. Kadib marka halkan animationkii kala ka bilaabanaya oo animationkii cusbaa oo kana ahaa waa ka bilaabanaya. Marka haddaan gudagalayna asna. Marka asaga si aan u samayno, waxaan samayn doonaa qaybtan baa ku laabanaynaa oo projectiga. Okay, kadib halkan oo sheikha uu yaalay baa imaanaysaa. Sheikha marka timaadid kadib sheikha waxay doontaa control plus D baa ku sameynaynaa oo duplicate ah. Okay, kadib sheikha furi doonta compositionka labaad oo hadda sheikha aan u sameynay. Marka markaas u furtid sheikha, dabcan waxyaaba waxaa ku jira loo baahan yahay, waxyaaba aan u baahnayn. Marka waxaanan u baahnay waa iska saari doonaa. For example oo kale, shapekan oo kale ugu horeeyaba looma baahna asaga. Marka hadda waa iska saari doonaa. Dabcan hadda waa dhaliidnay. Okay, kadib sheikha dabcan waxaa sidoo kale ku jira waveska. Waveska ayaga way soo geliyaan oo weliba waa loo baahan yahay. Marka waveska ayaga u daynaynaa. Kadib marka sheikha hadda waxaa weeliya nin saddexaad baa weeliya oo kale. Marka ninka saddexaad oo yuhuudka iyo sheikha iyo sidoo kale qadhiirada ee Falastiin, intaasaan baa rabnaa inaan samayno. Sidoo kalena meesha guri baa yaala. Marka guriga asaga waxaan ka sameynaynaa qeybta kale ku sameynaynaa, laakiin hadda halkan waxaan ku samayn doonaa khariirada iyo ninka markaa yuhuudiga ah, labada bes baa ku sameynaynaa. Marka sawiraantooda halkan keensan doonaa. Sidoo kalena khariirada oo Falastiin waxaan u haysanaa sawir ahaan baa u haysanaa. Horta ninka yuhuudka waa kan. Sidoo kale calankii yuhuuddan abal baa horay meesha nugu yaalay. Sidoo kalena khariiradii markaa ii sheeg Falastiin ayadana waatana. Control baa qabanaysaa adoo yani control baa mar click ku siinaysaa adoo haya. Okay, kadibna waxaa dhigi doontaa markaa import. Labadoodii baa markaa sidaa lagugu soo importing garayn doonaa. Dabcan waa kana ninkii marka yuhuudka iyo sidoo kale khariiradii oo Falastiin, labadoodiiba waa kaas. Kaasna hoos buu dhigay, kana kor buu soo dhigay. Kadib sawirkan baa soo qabanaysaa, halkaana keeni doontaa. Markaasaa markaa u keentid, aad buu weyn yahay halkaa ka arkaysid. Kadib marka S baa u dooran doonaa oo scale waa yaraynaynaa. Sidoo kale qeybtan ayagana hadhow baa gadaal oga soo darsan doonaa ama soo copy garaysan doonaa, ama se waxaan sameynaynaa meelahan baa iska dhiganaynaa, sababtoo ah hadda designkii baa sameynaynaa. Marka sheikha asna soo qabanaysaa, halkaan oo kale keeni doontaa. Sidoo kale ninkan yuudka asna qabo, halkaan keen sidaasoo kale. Okay, labadoodii baa saas iskugu merge garaynaynaa oo kale. Halkaan kana sheikha, sidoo kale kanna halkaan keeni doontaa. Sidoo kale yani ninkan yuhuudka waxa u baahanaya inuu aad u yaryahay oo shiikhu aad uga wen yahay. Kadib marka yuhuudka aad baa u yaraynaysaa, intaasoo kale macnaha waxaa ka dhigi doontaa sizekiisa oo kale. Kadib marka sidoo kalena halkaan aan dhigi doonaa oo kale, taqriiban intaasoo kale. Sidoo kale sheikha baa soo qabanaysaa sawirkiisa, marka asna halkaan sheikha keeni doontaa. Okay, saa markay tahay, marka halkan waxa u baahanahay intaan u dhaxaysa inay soo gasho khariirada markaa Falastiin. Khariirada soo qabanaysa, markaa soo qabatid halkaan keeni doontaa. Marka khariirada sawir waaye, hadda sawir looma baahna. Waxaan sameynaynaa sida hadeer oo kale pen toolka la raaci doonaa. Pen toolka soo qabsanaysaa. Pen toolka markaa soo qabsatid, marka pen toolka la raacraacaysaa shape si uu kugu samaysmo oo kale. Pen toolka saan oo kale oo la raacraacaysaa bes, saas oo kale oo la raacraacaysaa oo kale, saas oo kale, dabcan saas oo kale oo la raacaysaa ilaa iyo dhammaadka, saasaa ku wadi doontaa. Dabcan waa boobsiin doonaa. Sidoo kalena qeybtan oo fill colorka waa iska xiraysaa. Fill color baa hadda noo dooranaysa, halka ka arkaysid. Marka fill color looma baahna. Qaybtan stroke colorka baa soo deysanaysaa. Okay, stroke color baa u baahnaa anagu inuu kusoo gasho meesha. Stroke color baa u baahanahay. Sidoo kale midabkiisa waa bedeli doonaa taqriiban. Hadhow midabka rabna anaga ka dhiganayna, laakiin hadda midabkana kusii meel gaar ahaan ugu sii gashanayna. Kadib sizekiisoo kale waa sii yaraynayna, taqriiban intaasoo kale ka dhiganaynaa. Marka kadib waxaan sameynayna marka shaqadaas sii wadi doonaa, saasa ugu sii wadaysaa. Waa kaas, saasoo kale, saasoo kale, dabcan saasa u wadaysaa. Haddii artidna waa soo zoom garaysanaysaa, waa soo dhahaysaa. Marka control plus plus hadaad soo tirahdid, waa lagu soo zoom garayn doonaa. Marka saasaa ku wadaysaa, dabcan oo buubsiin doonaa. Kadib markaa sidaana hadda oo la raaraacnay, sidaas oo kale ka dhiganay. Kadib marka sidaa markaa ka dhigatid sawirka, hadda marka uma baahnid, waa iska dhilidaysaa sawirka, sababtoo ah khariiradii baa samaysanay. Laakiin xoogaa khariiradda sidii ay ahayd maaha, laakiin xoogaa way soo shabahdaa bes waay. Marka anaga shabahada bes baa ka rabnaa. Kadibna waxaa dhihi doontaa S baa u dooran doontaa scale. Kadibna waxaan sameynaynaa key, yani anchor pointigiisa baa dhexda ka dhigi doontaa. Okay, anchor pointiga sida dhexda looga dhigayo horey waa kugu sheegay. Control iyo alt iyo plus home haddaad dooratid, dhexdu noqon doonta. Kadib markaan sameynaynaa khariirada soo qaban doonaa, halkaasaa soo dhigi doonaa. Marka ayada halkaas oo kale baa soo dhigaynaa. Sidoo kale colorkeeda inaan bedelna u baahanahay. Colorkeeda marka si aan u bedelno, qaybtan sheikha baa imaanaysa. Sheikha markaad timaadid, shiikhii hore waaye, shiikha hadda soo abuuranay ma aha, shiikha compositionka hore oo kan alaabtan ku jidhay waaye. Markaad timaadid, kan dooro oo shapekan, kadibna halkan imo, kadibna waxaad select garaysan doontaa Codekana Control plus C dhihi doontaa. Okay, Control plus C markaad tirahdid kadib waa kasoo laabanaysaa, halkan baa imaanaysaa. Markaad timaadid kadib kana select garayn, kadibna qeybtan oo yani stroke ah baad imaan, kadibna Control plus V baa ku dhihi doontaa colorkan aad hadda soo copy garaystay. Marka colorkaas dabcan isticmaali doona. Marka waa kaasa. Sidoo kalena glow baa ku daraysa. Okay, qeybtan saa u imow, kadibna halkan oo wax kusoo qodhaa markaa glow bes. Okay, glow markaa kusoo qodhid, marka xoogaa yar oo iftiin ah baa ku daraysaa. Qeybahan haddaa saa u korkordhisid, iftiin yar baa lagu darayaa. Marka haddii yani intaan baa xoogaas u korkordhisid, waa ujeedaa dabcan iftiin yar baa saa loogu soo daray. Marka glowka yar oo xoogaa iftiinka ku daraya baa asna isticmaali doontaa. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan sawirka kasoo hoosmarinaynaa asagana. Marka sidaa markaa uga soo hoosmarino kadib waxaa dhihi doonaa plus plus baa dhihi doontaa. Plus plus markaad tiraahdo kadib keyframekan baa waxaad daari doontaa yani iligta yar, kadibna halkan ay add ku qoran tahay, halkan waxaa kasoo dhigi doontaa. Markaa trim path baa kusoo daraysaa. Trim pathka, trim path one kana furi doontaa. Markaa furtid kadib yani trim path baa ku dari doonaa oo kale oo ku wareejinaynaa. Kadib qeybtan oo endiga ay ku qoran tahay daari doontaa keyframekiisa, halkaas gaarsii, kadibna markaa saas u deji oo kale. Marka hadda maxaa lagu sameynayaa? Yani saas oo kale waxaa lagu sameynaya wareegga yar baa saa loogu soo dari doonaa. Okay, waa taas, waa ujeedaa. Marka wareegga yar oo kale oo la baahannahay, kadib isla select garee, right click dheh, kadibna waxaa dhihi doontaa marka halkan ay ku qoran tahay easy ease baa soo dooranaysaa. Marka easy ease markaa soo dooratid, hadda waa kaa, yani waxaa lagu daray wareeg yar oo markaas usoo wareegaya. Hadduu xoogaa soo dhaqsanayo kale, keyframeskaas saas u kala fogeyn doontaa. Okay, waa kaas, saas uu soo wareegayaa. Kadib wuxuu tegi doonaa meesha ugu dambeysa. Marka saa marka ugu dambeysa uu tago, dabcan wax kaloo animation ah ku darmaysid oo kaa aanan ahayn. Sidoo kale calimaan baa jira, laba calan oo kale oo kii Israa'iil ah iyo kii markaa Falastiin ahaa. Marka ayaga kusoo darsan doonaa, waxaa imaanaysaa qeybtan. Marka hore ayaga horey baa kusoo darsanayba. Kan waa kii United State. Okay, asagoo ma baahnin, waxaa la jeedaa United Kingdom. Okay, asagoo ma baahnin. Marka kii oo Israa'iil meesha ku jiraa, marka kii Israa'iil waa kana. Okay, asaga soo qabo marka. Okay, kan markaas usoo qabatid, halkan keeni doontaa, kadibna S baa u dooranaysa oo scale xoogaa marka waa yareynaysa oo kale, yani waa iska yareynaysa oo si u weyn yahay hadda ujeeda. Marka halkan baad imaanaysaa, kadibna yani saas u yareyn doontaa oo kale, waa iska yareynaysaa taqriiban adi intii markaa kula macquulsan oo kale. Halkaas kale aan geeni doonaa oo kale. Sidoo kale inuu ninkan madaxiisa ka babadaa rabaa, sababtoo asaga calankan iska leh, kii calankiisii waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa marka calankii markaa Falastiin. Okay, laba jeer click click halkan sii, kadibna halkaan aan kasoo xulanaynaa Falastiin. Okay, meeshaan ku jiraa marka. Kadib marka calanka Falastiin waa kana, asna asagaa kusoo daraysaa marka. Okay, markaas ugu soo dartid, halkaas lagu keeni doonaa calanka Falastiin. Asagana soo qabo, halkan keen. Marka halkan markaa keentid, asna sidoo kale weyn yahay, S dhe oo scale, sidoo kalena yaree. Okay, saas oo yareynaysaa. Marka saa markaa u yareysid, marka halka inuu babado uma baahni. Ani waxaa u baahanahay inuu dhankan kale u babado, dabcan dhankan inuu babado. Hadda labada calanba isku meel bay u babanayaan, saa arkaysid, labadaba halkaas u wada jeedaan. Marka halkaas uma baahni, yani waxaa u baahanahay dhankan kale inuu babanayo. Marka si taa ay nagu suurta gasho, waxaad samaynaysaa scalekan adoo calankan jooga oo S u doortay oo scale ah, baad waxaad samaynaysaa marka silsiladan aad sii kala deynaysaa oo scaleka. Okay, kadib halkan 30-ka ay ku qoran tahay baa waxaad samaynaysaa horteeda baa waxaa ku qoraysaa minus bes, minus keliya ku qor, kadibna silsiladiisii sida ugu xir. Markaa silsiladiisa sida ugu xirtid, maxaa la samaynayaa? Waa la wareejin doonaa keliya, yani calankii baa la wareejinaya, dhanka kale loo wareejinaya. Okay, xoogaa yar marka saasoo kale u yaraynaysaa, taqriiban intaasoo kale ka dhigi doonaa. Okay, halkaasoo kalena kee. Sidoo kalena xoogaa yar adiga halkan oo kale keeni doonaa oo kale. Marka madaxiisa oo kale sheikhan inuu uga babadaan u baahanahay halkaasoo kale. Marka hadda waa kana. Marka yacni labadii calan, saddexda calanba saasay u babanayaan. Sidoo kalena kaasna wuu maqan yahay. Marka saasaa isku soo qoraysa Falastiin, taasaa isku soo qoraysa, tii kalena waa kaas, labadii kalena saas ku babanayaan. Marka saas ayagana u samayn doontaa. Marka qaybtan ayadana saas ooga dhammaanay. Intaanan ka dhammaan ka hor, sawiraantan baa ayagana waxaan ku samayn doonaa dabcan saalka ka arkaysid, yani hadda wax oo stroke ah male halkaa waa ka, yani wax stroke ah male. Marka sidii kiwii hore oo kale stroke ku daraynaa. Stroke si ugu darno, waxaa samaynaysaa sawirka koowaad imow, kadibna Control plus D dheh. Kadib Control plus D markaad tirahdid, haddana waxaa kusoo dari doontaa markaa fill color baa kusoo daraysaa. Fill colorka markaas ugu soo dartid, fill colorkan kan baa hoos marinaysaa. Marka sawirkii kii hoos, kii midabka lahaa baa ka hoos marinaysaa. Kadibna waxaa kusoo dari doontaa colorkii aan hadda ku darnay khariiradda haddeer kaan ku daraynay. Khariiradii aaway? Khariiradii dabcan, khariiradda hadda kusoo daraynay waa tana. Khariiradda kaa ku darnay waa kusoo daraysaa dabcan, oo waa kana, halkan imow, kadibna codekan koobiyeyso, Control plus C dhe. Okay, marka Control plus C marka tirahdid, kan hoose imow. Okay, kadib halkan guduudka imow, kadibna waxaa dhihi doontaa Control plus V. Control plus V markaa tirahdid, marka stroke yar baa lagu dari doonaa. Kadibna S u dooro oo iskala xoogaa yar, marka 51 bes kasoo dhig, 51 awal muxuu ahaa? 50 waa, haddana 51 bes baa kasoo dhigtay. Marka wax yar oo stroke ah baa saa lagu soo dari doonaa geesaha saalka ka arkaysid stroke yar. Sidoo kale sheekha imow, Control plus D.
Waxaa ka ula jeedaa Control plus D marka hore dheh. Markaad tirahdid kadib, sawirka hoose imow, kadibna waxaa kusoo dari doontaa fill colorkii. Fill colorkii markaa kusoo darid kadib, halkan imow, kadibna Control plus V. Okay, oo midabka haddeer aan watay ahaa. Kadibna S 30, 200 waay, 200 iyo markaa kasoo dhigi doonaa kow bis, 201, hal keliya ku daraysaa. Kaasna waa kaas, geesaha wax yar baasaa looga soo daray bes. Marka hadda intaan saasaa ku dhamaynay, waa kasoo laabanayna marka qaybta markaasaa uga soo laabano. Dabcan halkaan aan kasii wadi doonaa marka shaqadeennii hore halkaan inoo joogtay. Marka halkan markay saa tahay, dabcan dee sawiraha waxa ku jira, fiidiyoyaa ku jira. Fiidiyoyada adiga isku maajgare oo isku adaadi oo hadalkuu sheegaya la raacraac, hadalkuu sheegayo mid ku habboon baa u keenaysaa. Okay, marka saa markay tahay, halkan markuu maraya, marka halkaan aan rabnaa inay kasoo galaan. Haddee wixii aan soo sameynayno o dhan halkaan inay soo galaan. Waxaan sameynaynaa qeybtan oo sheekha two ay ku qoran tahay imaanaysa compositionkan. Okay, kadib marka sheekha two halkee kasoo baxayo? Halkan inuu imaada u baahanahay, halkan inuu kasoo baxo. Markaasa markay tahay, dabcan markaas u go-aan baan rabnaa inay soo baxo. Plus plus dheh. Kadib sheekha waa kan, halkaasaa soo dhaweeye, halkaasaa ugu soo dhaweeye. Kadib weli plus plus dheh, si markaas si waadixa aa u aragtid meesha uu ku dhammaanayo. Okay, kadib marka waa kana. Hadda marka waa la haleeli karaa, marka meesha ku dhammaanaysa waa ujeedaa. Saan baa usoo dhaweynaysaa. Okay, halkaas waaye, waa sax, meesha oo saxda waaye. Sawirka markuu saa u baxo, kanaa ku xigi doona. Marka saa markay tahay, hadda kana waxaa soo geli doona sawirkana soo geli doona oo sheekha, okay, iyo ka yuhuudiga ah. Sidoo kalena guri baa jira, gurigaa kusoo dari doontaa. Marka guriga isticmaalinay gurigan waaye, gurigan baa kusoo daraysaa marka. Okay, kadib soo jiid asna, halkan keen. Waa kasoo kormarinaysaa marka ayaga sheekha iyo waxaa kasoo kormarinaysaa ninka kale. Okay, sidoo kalena isla positionka hadeer bay keeni doontaa, halkaasa keenayna. Okay, inuu ka hormaro iyo inuu ka gadaal maro midna looma baahna, inuu lasmiya loo baahan yahay. Okay, kadib marka xoogaa yar hoos baa usoo dhigi doontaa halkaas kale. Sidoo kalena waa soo weyneynaysaa S oo scale xoogaa, marka saas aa soo weyneynaysaa. Sidoo kale xitaa adoonan weyneyn, xoogaa kala jiidaysaa camal sharciga oo video editingka xitaa aan ka guurno. Okay, saasoo kale taqriiban. Kadib marka midabku wato waa bedelaynaa. Midabku waa hadda midab qayaxan buu wataa, salka ka arkaysid. Marka ma baahnin midabka qayaxan inuu wato. Control plus D baa dhihi doonta, duplicate baa ku samaynaysaa. Control plus D, laba xabo marka laga dhigo, marka kan hoos kan kore baa iman. Kadibna waxaa kusoo dari doontaa fill color. Okay, fill color baa kusoo daraynaa. Marka midabkiisa, midabkii hoose, okay, adeer baa tegi doonaa qaybtan backgroundka. Okay, kan baa imaanayna, kadibna midabkan baa siin doonaa. Control plus C dheh. Okay, kadib qaybtan ka hore imow, sawirka oo waa kan. Okay, kadib halkan imow, waxaa ku dari doontaa marka kii hadeer aan soo koobiyeysanay. Kadib T baa u dooran doontaa opacity. Marka opacityga xoogaa oo yara dhimi doontaa. Okay, ilaa iyo marka 60 oo kale. Okay, waa macquul, 60 oo kale baa ka dhigi doonaa. Marka 60 markaa ka dhigano, hadda waa kana, saanay kusoo geli doonaan, laakiin wait bahal marka soo dhayaan bes, wax hadda animation ah male. Waa sidoo kalena khariiradii saas isku soo qoraysa, khariiradii hadda is isku soo qoraysa ujeedaa, inkastoo aad usoo daahayso later time, marka aad usoo daahaysa ayada. Marka boobsiisaa kasoo dhigi doonaa. Khariirada imow, iyo dooro. Marka keyframeskan baa xoogaa yar isku dhaweyneynaa si marka yani ay usoo dhaqsato oo kale. Okay, halkana soo boobsi, weli ayar u soconaysaa markaasaan kaas saas oo kale anay kusoo gelaysaa. Marka hadda waa kaas, saas aad ku dhaqsanaya saalka karkisi, saas kale kusoo gelaysaa, saasoo kalena loo baahan yahay. Kadib marka qeybtan imow. Okay, marka hadda see kusoo gelaysaa? Marka markay soo gelayso, si xoogaa sidii hore ka xawaara sareysa kusoo gelaysaa bes. Marka saa markay tahay kadib, waxaan u baahannahay horta qeybahan 3D inaan ka wada dhigno, sida sawirka waxa dhan 3D baa ka wada dhigaynaa. Horta labadan qeybood waxaan ka dhigaynaa 3D baa kasoo dhigaynaa labadan qeybood 3D markaan ka dhigno. Sidoo kale sheekha waxaan ka dhigaynaa 3D baa ka dhigaynaa. 3D markaan ka dhignaa, asna saas usoo kici doonaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa positionskoodii baa ku celinaynaa. Hadda qeybtan sheekha imo, horta B u dooro. Markaas sheekhu wuu soo weynaadayba. Marka waa celinaynaa booskiisaasaa ugu celinaynaa. Okay, booskiisii hore. Sidoo kalena waxaa lagu darayaa markaa shucaac baa lagu darayaa, sababtoo ah focuska asagaa lasoo saaray. Marka si shucaaca u aragna lagu daray, waxaad halkaa full kasoo dhigi doontaa. Marka shucaac waa ka saaraynaa horta. Shucaac first one waxa weeyaan shucaac inaan ka saarno. Shucaaca hadda saasaa looga saaray, caadi waaye, clear baa loogu jeedaa. Kadib SD oo scale, marka saan u yaree, caadi u yareynaysaa marka. Okay, halkaasaas xoogaa marka yari waa fogeynaysaa.
Ilaa taqriiban intaasoo kale ka dhiganayna, halkaas inuu ka imaado kale u baahanahay. Sidoo kale kii kale gurigii iyo wixiina waa carareen. Marka iyagana halkan ku dhufo. Kadib marka meeshay aadeen halkan kusoo dhufo. Labadii shayba waa kuwana, labadoodiiba soo select gareen, soo wada qabo. Marka halkan keen. Okay, kadib labadoodaba waxaad dooran doontaa P, sababtoo focus baa lagu daray, haddana blur baa laga wada dhigay dhammaan. Xoga yar saas kale soo cayrinaysa iyagana. Sidoo kalena halkan xafiid kasoo dhiganaysaa. Marka waa kuwana. Okay, marka wax yar haddaad rabto xitaa blur waa ku dari kadhaa bis, wax yar blur ah, blur yar in lagu daro haddii u baahan tahay waa ku dari kadhaa. S doora, haddana scale ah. Kadib marka scaleka kusoo yaray, marka blurka markaas lagugu darayba scalekaas ugu soo yaraynayaa bis. Halkaas oo kale taqriiban adiga xoogaa yar intaas oo kale. Kadibna xoogaa yar kor usoo qaad. Sidoo kalena sheikha u tag, kadib scaleka weli sii yaree sheikha xoogaa yar, taqriiban intaasoo kale. Kadibna xoogaa yar markaa kor u qaad, halkaasoo kalena gee, halkaasoo kale keenay. Marka hadda animationka ku jira waa fahmaysaa, kana animation ku jira bis, waxaa kaloo dhan hadda wax animation ah kuma jiraan. Marka halkaasoo kalean geynay. Sidoo kalena xooga yar geeskana usoo leexinaynaa halkaasoo kale. Kadib markaa hadda saan markay tahay, waxaan sameynaynaa animation baa ku daraynaa. Animation marka zoom inay soo dhahaan baan rabnaa. Marka zoomtooda siday usoo dhahaan, waxaan sameynaynaa qeybtan weli waa yareynaynaa, weli waa yareyn doonaa. Kan oo sawirkan oo sheikha waa yareynaynaa, waxaana ku yareynaynaa P oo position ku yareynaynaa. Sidoo kale gurigana waa yareyn doonaa. Okay, marka waad weli yareynaysaa, xitaa blur ha galo, waa yareyn doonaa intaas kale taqriiban. Hogaa weli waa sii wadaynaa. Okay, halkaasoo kale gaarsiinaynaa, halkaasoo kale. Okay, sidoo kalena waxaa imaanaysaa guriga labadiisa qayboodba waa select garayn. Okay, ayay kuu select garaysan yihiin baa waxaad oran doontaa P. Okay, kadibna ayagana waa yareynaysaa marka. Okay, halkaasoo kale inay gaarta u baahanahay taqriiban intaasoo kale, intaasoo kale. Okay, shiikha xoogaa u imow. Kadib marka saa markay tahay, 3D na ka dhigtay oo saana u yeeraysay, siskaasoo kale ka dhigtay. Waxaan sameynaynaa qeybtan oo null object ay imaanaysaa, P baa u dooranaysaa oo position ah. Okay, marka saa markay usoo galaanba waxaan u baahanay zoom inay kusoo galaan. Key frameka daari doontaa xoogaa. Marka saa markay tahay dhowr daqiiqo adiga halkaas kale markuu marayo, waxaad sameynaysaa zoom garaynaysaa. Marka sidaan oo kale u zoom garaynaysaa, labadoodii shay baa is soo raacaya. Okay, halkaas kale. Sidoo kale shiikhii caadi waaye, blur laguma darin halkaasoo kale. Marka saa markay tahay haddase markuu saa usoo galaba dee waxaa lagu soo darayaa zoom, zoom buu kusoo jirayaa shiikhu. Inkastoo uu aada u daahayo, laakiin zoomta waa soo gelaya. Saa usoo dhaweeya oo kale key framekan si usoo dhaqsado. Marka markuu saa usoo galo kan zoom baa lagu soo gelinaya, waa ka zoomtaasa lagu soo gelinaya, saa usoo socota. Kadib marka halkaan asaa loo keeni doonaa. Waa kana hadda saanu ku yimid, kana saanu ku yimid, weli soo socdaa. Dabcan xoogaa culayska yar baa ku jira. Marka meesha markay cagaar noqoto unbaa arki kartaa siduu kusoo galay. Marka waa kana saanu kusoo geliyaa, waa kana saanu kusoo geliya, soo socda, soo socda, kadib saanu ku imanaya. Saa markay tahay kadib haddana sawir kale wuxuu kasoo gelayaa geeskan kale. Marka saan markuu halka u yimaado kadib, isla markiiba dee xoogaa yar geeskana u beeraysaa bes. Saa markuu u yimaado, adigu hadalka la raacaysa, ani hadal maayo, geeskan baa xoogaa yar usoo beeraysaa bes. Okay, kanaa soo qabanaysaa, kadibna marka geeskan baa saa usoo jiidaysaa, weliba geeskan kale. Okay, saasoo kale baa usoo jiidaysaa, jiidaysaa. Marka geeskan markaa saa ugeysid, halkan baa waxaa soo gelinaysaa yacni nabankii oo faraska watiyo waxaas baa halkan soo gelin doonaa. Marka nabankii baa halkan soo gelin doonaa. Qeybta projectiga imow, kadibna hoos u deg, kadibna halkan oo ku dhufo laba jeer, click click sii. Marka nabankii oo yani uu soo yani soo inqilaabka kusoo sameynayey baa soo kacaynaysaa. Kadib marka waa kuwaana. Okay, kadib halkan hoosaa keeni doontaa iyagana. Sidoo kalena 3D baa ka dhigaysaa. Okay, 3D waa muhiim, 3D baa ka dhigaysaa. Okay, kadibna P baa u dooranaysaa oo position ah. Kadib markaasaana u yareyn doontaa, saas oo kale baa uga saaraysaa blurka, yani blur baa galay, blurkaas saas uga saari doonaa. Dabcan waxay ujeedaa meesha hoose inay galeen. Marka waa kuwaasa halkaas ay wareegayaan, waa kuwan. Okay, marka sidoo kalena yani hadda waxay ujeedaa inay ka hoos mareen oo xoogaa ka hooseeyaan, waa kasoo shamarinaysaa. Marka bes waa kasoo shamari. Sidoo kalena guriga inay ka hooseeyaan awal baa rabayba. Sidoo kalena B baa u dooranaysaa, S baa u dooranaysaa iskala xoogaa. Marka waa yaro yareynaysaa kale halkaas kale. Okay, Halkan oo kale marka yacni marka hore inay joogaan looma baahna. Markii uu saa soo dhahayo kale inay soo galaan bis ba u baahnay. Marka hore inay caadi soo muuqanayaan xitaa uma baahni. Okay, waxaa samaynaysaa horta qeybtan saa usoo qabo, ilaa horey bay taallaa. Marka horey baa kasii cayrinaysaa, meesha waxaa geenaysaa afka ah adee halkaas kale markuu wareegayo oo kale, weliba wareegga labaad. Marka xoogaa war buu sheegayaa, saas usoo dhawaanaysaa. Saa markuu soo dhawaato kadib buu haddana geeska u biiri doonaa, kadib bay soo gelayaan raggan. Okay, weliba dee xoogaa wayba soo muuqanayaan. Marka inay soo muuqdaan looma baahna. Halkan ku dhufo. Halkan markii la joogo inay soo muuqanayaan looma baahni. Ayagoo jooga xitaa inay soo muuqdaan looma baahni. Xoogaa yar saas geeska ugu saar. Okay, marka saa markay tahay hadda uma ujeedi dee, marka isaga unbaa iska hadlaya bis. Saa markay tahay kadib saanuu soo dhigi doonaa, geeskana loo soo beyraya. Kadib geeska marka loo soo beyro, waa kuwaana raggiiba halkan jooga, saa kusoo gelaya, waa kuwaasa. Okay, xoogaa yar guduud, guduudka cagaarkaas yar baa marka yani xoogaa culays keenaya. Saa markay tahay marka saas kusoo gelaya, ama se wax samayn kadhaa, haba soo muuqdaan xitaa ama xoogaa soo muuqdaan. Halkaas kale markay marayaan ayaga yugooda wax ku daraysa, animation kale ku keenaysaa, yani animation kale. Halka markay marayaan baa waxaan sameynaynaa flicker baa kusoo daraynaa, sidoo kalena hoos baa ka keenaynaa oo kale. Saas kale waa samayn karnaa. Marka saas kale waa sameynaynaa. Horta midabkoodana xoogaa waa bedeli doonaa. Control plus D oo duplicate ku samey, laba xabas looga dhigo. Kadibna waxaa ku dari doontaa fill color midka hore kore. Kadib marka ku dardhid, sidoo kale waxaan sameynaynaa sheekha tag, kadibna qeybtan adoo jooga ba waxaa sameynaysaa kan codekiisa control plus C soo dhigi doontaa. Control plus C markaad soo tirahdid, okay, waa soo dhacaysa. Okay, kadib qaybtan kusoo laabo. Kadib markaa kusoo laabatid, halkan oo imaanaysaa oo fill colorka, kadibna V baa dhahaysa. Okay, kadibna markaa kadib waxaa dhigi doontaa T baa dhahaysa opacity ah, kadibna opacity waxaa yar u yareynaysaa. Dabcan inta waa fahamsantahay, saas darteed buu buubsiinaya. Okay, inta waa intii haddeer aad soo fahantay, marka wax kala maaha. Kadib marka waxaan sameynaynaa qeybtan, yacni waxaan u baahannahay inay flicker kusoo galaan. Okay, qeybtan effect and preset imow. Markaad tagtid qeybtan waxaa kusoo qoraysaa marka flicker. Okay, flicker marka kusoo qodhid kadib laba jeer baad click click ku siinaysaa click. Sidoo kalena kan hoosena waa ku siinaysaa, laba xaba waaye ilaaye. Markaa kale marka kusii, kan hoosena kusii. Okay, labadaba waa lasku daraya. Marka hadda marka saa markay tahay, aka flickerkaasi kusoo gelayaan, dhag dhag bay laba jeer soo dhacayaan, kadibna saas kusoo gelayaan. Sidoo kale haddii marka B oo position ay ku keeni kartidna, okay, waa kasii fiicanba. Labadooda select garee. Sababto hadda aniga culayska u keenayana waxa weeyaan halkan baa full ah, sababtoo markii hore aan fullka dhigtay. Halkan fullka ka tirtir. Okay, hadda marka caadi u daardaarmaya. Sidoo kale kadib B baa u daaraysa labadooda position ah. Okay, kadib labadooda waxaad daari doontaa keyframe-kooda. Xoogaa yar markaa horey baa u jiidi doontaa keyframe-kan baad waxaa samaynaysaa wax yar horey halkaas kale again. Sidoo kalena ayaga wax ku samaynaysaa marka yacni inaad hoos u dejiso oo kale. Waa kuwana, hoos u deji. Marka inay hoos ka imaadaan baa u baahnayn. Kadib qaybtan saan oo kale taqriiban. Kadib keyframeskan qabo, kan keen, keyframeskan kalena soo qabo, xoogaa yar soo dhawee. Marka hadda waa kana. Markuu gees ka soo baxo kadib waxaa imaanaya nimankii kalaasa ku imaanaya, xoogaa yar isu degdegayaan. Halkan keen. Markuu kan joogo, qeybtan markuu taagan yahay, kana waa inuu taagan yahay. Isla select gare, right click, kadibna waxaa dhihi doontaa easy ease baa ka dhigaysaa. Okay, marka just waa kuwaas saas kusoo gelayaan. Marka saas kale yacni way maqan yahay wixii oo dhan. Okay, ka khariirada soo gashay, raggaadana saa kusoo galay. Saa markay kusoo galaan kadib yacni wuxuu sheegayaa tiradii oo halkan ku sheegayaa. Marka tiradii waa soo qoraysaa, dhib ma laha. Tiradii marka horena waa soo sameynay. Qaybtan adoo jooga sanadka meesha ku qoran tahay, sanad baa soo baxaya. Sanadkan adoo jooga control plus D dhahaysa. Okay, sanadkan marka control plus D marka tiraa, inta duplicate laba jeer click click kusiisid baa tirooyinkan bedelaysaa bes, wax kalaa samayn. Tirooyinkan hadda waxbuu dhahaya soo maa, bes hal tira keliya isbedelaysaa. Kadib marka waxaad samaynaysaa tirada aad rabtid inay bedeshida oo kale baa laba jeer click click siinaysaa. Laba jeer click click markaas marka laba lambar keliya isbedelaysaa, laba lambar ama saddex lambar, afarta lambar baad isbedelaan xataa waa bedeli kartaa. Marka labadaada markay isbedelaan, tan hoose imaan, kadib waad tirtiraysaa. Markaad tirtirtid, marka tiradii uu sheegay oo kale hadda ka soo qaad waa 55 oo kale inuu yiri, 50kii saas u qoraysaa. Sidoo kale tan hoose haddii tan ay wax iska bedeleen oo kale ayadana amase sagaal buuba yiriba, sagaalka saas u qoraysaa. Marka sagaal tan tir, kadib tan markaad tirtid kadib sagaalkan ka dhig. Okay, ama sagaal baa saa uga dhigaysaa sax. Kadib sidoo kalena tiradan kore, tiradan hadduu wax ka bedelay oo kale asna waxaad samaynaysaa laba jeer click click sii, kadib markaa click sii, kadib tan imo, kadib tan tir, kadibna halkan lix ka dhig. Marka hadda wuxuu yahay 99, 1996dii oo kale inuu yiri oo kasoo qaad. Kadib marka saas usoo gashanaysa, ayadana u bedelanaysaa.
Marka saa markaa u bedelatay, ayadana soo qabo tan ay ku qoran tahay sanadka two. Kadib halkan markay tahay, halkan geeska baa la dhigay, soo qabo iyadana halkan soo dhig. Okay, saa marka loo soo dhigo, marka yani hadda iyadu si waxay usoo muuqanaysaa caadi ah, way soo baxaysaa oo waadix ah. Marka halkan oo kale isoo dhig. Sidoo kalena waxaan sameynaynaa ayada halkaas oo kale rabnaa inay kasoo muuqato, sababtoo ah tii hore xitaa halkaas kasoo muuqanaysa. S baa dhahaysa oo scale ah, kadib xoogaa yar baa soo yareynaysaa. Okay, marka xoogaa yar baa u yareynay, marka halkaas oo kale dhiganay. Okay, marka saa markay tahay, hadda waa kana siiri. Kadib tiradii buu sheegayaa sanadka markuu sheegay, marka waa kaasa. Sidoo kale qoraal yar baa soo geliya. Qoraalka yarna dee type tool bas, type writing bas baa kusoo daraysa, wax kale kuma jiraan. Type writing bas baa kusoo daraysaa, asna halkaas usoo dhigaysaa. Casharkeena maanta isku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.